Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo ixtiraamka mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku wada wadaagi doonaa dadka inta badan ka dhiban ama ka jiran dhinaca caloosha. Caloosha inta badan siyaabo badan oo kala duwan ayaa qofku uga xanuunsan kara. Badi qofka haddii caloosha laga hayo, dadkeennu waxay u qaataan inuu xanuunka loo yaqaanay gastritisku hayo, laakiin calool xanuunku waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Dadka qaar baa calooshoodu waxay ku xanuuntaa cuntooyinka kala duwan. Qaar baa waxay ku xanuuntaa marka ay qaataan cunto aanay weligood cunin ay cunaan. Dadka qaar baa calooshoodu waxay ku xanuuntaa haddii ay tagaan meel kale ama meesha aanay ku noolayn ay ku noolaan jireen meel aan ahayn haddii ay tagaan, biyaha ay xataa ka cabaan meeshaas way ku xanuunsadaan oo caloosha ayaa ku xanuunta. Way kala duwan yihiin dadka qaabka ay calooshu u xanuunto, waanay fara badan yihiin. Haddaba jirada calool xanuunka ayaa waxaynu isku soo bandhigaynaa qaab aad uga badbaadi doonto, oo haddii aad meel kale tagto iyo haddaad cunto kala duwan isticmaasho iyo haddii aad gurigaaga joogto ama meesha bay-adda aad ku nooshahay aad joogto iyo haddaad markaa variety fruits waxa food and fruits waxa la yidhahda aad samayso, kala duwanaanshaha qudaarta iyo cuntada iyo midhaha iyo waxyaabaha iyaguna caloosha laga yaabo qofka inay xanuujiyaan, si markaa arrintaas aad ula qabsato oo qof dalqabada qofku uu noqdo oo uu iskaga difaaci karo dhibaatada inta badan caloosha ka imanaysa iyo xataa xanuunka gastriga laftiisa. Waxaynu bulshadeenna u soo bandhigaynaa labadan cuntee aynu bartan ku tilmaamaynaa inay faa'iido badan u leeyihiin dhinaca caloosha, anwaacda caloosha ee kala duwan, hadday gaska noqoto, hadday layerska caloosha noqoto, hadday systemka caloosha ay wax u ridqaysa ay noqoto, labadan inay aada u isticmaalaan. Dadka inta badan labadan isticmaala waa dad aada loo ogaaday inay calooshoodu ay resistance badan u leedahay, inaanay wax yar aanay ku dhaqaaqin ama wax yar aanu caloosha istaajin, in calooshu inta badan si ordinary ah ama normal ah ay calooshu u maintain garayso hawsheeda oo shaqadeeda ay u gudato ayay arrintani ay abuurtaa oo qofka ay u saamaxda. Arrintaa dabcan aynu sheegaynaa waa yogurtka iyo fenugreekka ama waxyaabaha loo yaqaano aynu Soomaali ahaan u naqaano cuntada aynu u naqaano xulbadda iyo caanaha la fadhiisiiyey. Labadaasi waxay ka qayb qaataan qofku hadduu isticmaalo caanaha la fadhiisiiyey. Dabcan waa inay ahaadaan caanaha freshka ee xoolaha laga soo liso oo markaa la kerkeriyey kadib la qaboojiyey. Waa caanaha yogurtka ee saafigii, waa kuwa waxyaabaha kale lagu dardaro ama waxa kale lagu fadhiisiyo. Waa mid aynu ka digayno, bulshadeennana aynu uga digayno sharafta leh arrintaa inay ka taxadaraan oo ay ka digtoonaadaan. Laakiin caanaha freshka ee dabeeciga ee organicga ee la fadhiisiiyey ee markaa laga dhigay yogurta ee dabeecigoodii yihiin, qofkii nutrientskiina waa ka helaya, faa'iidadiina waa ka helaya, calooshana way u wanaagsan yihin. Caloosha waxay ka saarayaan khashinkii, qofka lafihiisii bay u fiican yihiin, awooddii jidhkay u fiican yihiin, awoodda difaacana waa u wanaagsan yihiin caanuhu. Xulbaddu waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu fiican ee u wanaagsan dhinaca dheefshiidka, hadday noqoto dardargelinta iyo in markaas digestion systemkii uu saru qaado oo markaa si fiican cuntadii loo ridqo. Sidoo kale waxa ay ka hortagaan caloosha qofka inay istaagto, oo caloosha qofka istaagtaa ama qofku hadduu calool istaag leeyahay inuu xulbadda aada u qaato waa mid aynu kula talinayno. Calool istaaggu waxa weeyaan waa miftaaxyada ama waa furayaasha xanuunka. Qofka xanuuno badan baa kusoo hooska bada markay calooshu istaagto.
Caloosha lafteediioo qofka xanuunta, qofku hadduu waxyaabo kale cabo calooshii ku xanuunto, dhibaato ku dhacda, mashkiladaasoo dhan bay meesha ka saartaa oo caloosha way saafi garaysaa. Waxay kale oo leedahay dareere ama dheecaan dhaya caloosha, kaasina waxa uu ka qayb qaataa xanuunkii gaastarigu qofka inaanu ku dhicin, haddii uu hayeyna inuu aada uga yaraado oo uu aada uga dego, oo markaa qofkii gaastariga aanu ku kicin oo aanu dhibaatay. Intaasu waa inta guud ee dabcan muuqaalka aynu ku kafargaraynayno ama aynu ku eegaynay. Qofka heli karaa inuu isticmaalo waa mid aynu ku soo bandhigayno oo qaabkaa dabeeciga uu isticmaalo, waana miduu ka faa'iidi doono biidni Allah. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taamayaan mar labaad idin rajaynayna. Waxaa su-aale qabtaan waadna soo weydiin doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.